Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga ee danjirnimo ka guddoomay danjirayaasha dalalka Spain iyo Ireland, kuwaasoo dhowaan loo soo magacaabay Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi uu xafiiska wasaaradda ee Muqdisho kaga guddoomay nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirinimo safiirka Jamhuuriyadda Ireland u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhankan kale, wasiirka ayaa nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga ee danjirinimo ka guddoomay haweeney loo soo magacaabay inay noqoto safiirka cusub ee boqortooyada Spain u fadhin doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda. Danjirayaasha dalalka Spain iyo Ireland ayaa maalmaha soo socda la filayaa inuu warqadaha aqoonsiga ee danjirnimo ka guddoomo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda safar shaqo ugu maqan dalka dibaddiisa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.